بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وحفظ الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فرض علينا تعلم شرائع الإسلام ومعرفة صحيح المعاملة وفاسدها لتعريف الحلال والحرام، وجعل مآل من علم بذلك وعمل به الخلود في الدار السلام. وجعل مآل من علم بذلك وعمل به الخلود في دار السلام، وجعل مصير من خالفه وعساه دار الانتقام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المنان بالنعم الجسام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للأنام، صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه البررة الكرام. وبعد. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa maalin Axad ah, taariikha hijriga uu yahay 29-ka bishii koowaad, sanadka 1446 hijriga nabiga calayhi salaatu wassalaam. Waa 29-ka bisha koowaad Muxaram, sanadka 1446 hijriga nabiga calayhi salaatu wassalaam. Taariikha miilaadigane waa 4-ta bisha sideedaad, sanadka 2024. Waa 4-ta bisha sideedaad, sanadka 2024, miilaadigana uu ku beegan yahay. Waxaan doonaynaa maanta inaan ka bilaabano kitaabka annaga leefka noo ah oo miiska noo saaran. Kitaabkan magaciisa waxaa la yidhaahaa Almuqadama Alxadramiya la yidhaahdaa. Muqadamatul Xadramiya aa la yidhaahdaa kitaabkan magaciisa. Sharaxiisane waxaa la yidhaahdaa Alminhaaj Alqawiim. Minhaajul Qawiim ayaa la yidhaahdaa sharaxiisa. Waa sharaxa annaga hadda aan haysto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo suuro geliyey bacdama kitaabkii hore annaga aan dhammaynay, Fasax iska gaabano maalmo ka kooban annaga aan ku maqnaynay, Ilaahay wuxuu noo gartay dib dambe inaan isugu soo laabano oon ka akhrisano kitaabkan Muqadamatul Xadramiya. Ilaahana ugu mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Kitaabkan wuxuu ka mid yahay kutubta laga qoray cilmiga fiqiga laga qoray ayuu ka mid yahay. Alimaamu Shaafici fiqigiisa kutubta laga qoray ayuu kitaabkan Muqadamatul Xadramiya uu ka mid yahay. Waa kitaab aad iyo aad u wanaagsan oo nafiis ah, qof walboo isku dayo inuu fahmo waa kitaab uu fahmi karayo. Waa qof walboo isku dayo kitaabkan inuu ka faa'iidaysto, waa kitaab uu ka faa'iidaysan karo. Waa mu'alafka qoray raximahu llahu tacaala magaciisu waxaa la yidhaahdaa Asheekh Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan ibni Abubakar ibni Muxamed Alxaaji ibni Cabdiraxmaan baa la yidhaahaa. Macnaha mu'alifka magaciisu waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi ayaa la yidhaahdaa, Asheekh Cabdullaahi aa la yidhaahdaa. Aabbihiisa magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabduraxmaan ayaa la yidhaahdaa. Awowihiisa magaciina waxaa la yidhaahaa Abubakar. Marka wuxuu noqonayaa magaciisa Cabdullaahi Cabduraxmaan Abubakar, sida Soomaalida ay ugu dhawaaqdo waa Cabdullaahi Cabduraxmaan Abubakar ayaa la yidhaahdaa magacii. Ilaan Soomaalida ibnu ibnu ma taqaano, yaa Soomaalida ibnu ibnu ma taqaano. Macnaha wuxuu noqonayaa Cabdullaahi, Cabdullaahigo ibnu Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaankoo ibni Abibakar, Abibakarkoo ibni Muxamed Alxaaji oo xaajiga ah, Moxamed Alxaajigo ibni Cabdiraxmaan ayuu noqonayaa magaciis. Mu'alafka markii la fiiriyo wuxuu ka soo jeeday usro diiniyaah ayuu ka soo jeeday, waa fii beytin min beytin min ahlilcilmi, macnaha guri ahlu cilmiyuu ka soo jeeday sheekh. Ya guri ahlu cilmi ah ayuu sheekha ka soo jeeday. Mu'alifka raximahullahu tacaala waxaa lagu dhalay magaalada la yidhaahdo Tariim ayaa lagu dhalay. Tariim waxay ku taalaa waddankan la yidhaahdo Yemen koonfurtiisay ku taalaa. Taariikha hijriga markuu ahaa 850-kii.
850-kii taariikha hijriga markuu ahaa ayaa shiikha la dhalay magaaladaasi Tariim la yidhaaho oo Yemen koonfurteeda ku taalo ayaa shiikha lagu dhalay. Markii la fiiriyo, wuxuuba ka daaweyn yahay shiikhan weyn oo culimmada ayimada Shaaficiyiinta kuwooda waaweyn ka mid ah, Ibnu Xajar Alhaythami, ayuuba shiikhan uu ka daaweyn yahay. Aad iyo aad buu ugu daaweyn yahay, 50 iyo dhowr sano oo kale ayuu ka weyn yahay taqriiban. Hay, Ibnu Xajar Alhaythami waa ghaniyun can tacriif, waa aimada Shaaficiyiinta akaabirtooda ajiladooda uu ka mid yahay, oo cilmigiisa iyo kutubtuu cilmiga ka qoray oo mashhuurada ay tahay oo lagu intifaaco, shiiqaana ka daawan. Ibnu Xajar Alhaythami wuxuu dhashay asaga taariikha hijri markuu ahaa 909 markuu ahaa ayuu geeriyooday. 909 markuu taariikha hijriga ahaa ayuu Haythami uu geeriyooday. Marka aad buu ugu daaweyna markii la fiiriyo. Mu'alafka raximahullahu tacaala qur-aankii yuu xifdiyey, magaalada Tariim ayuu ku xifdiyey asigoo weliba aad iyo aad u yar. Qur-aanka ayuu halkaas ku xifdiyey. Hay, qur-aanka markuu bartay mu'alifka raximahullahu tacaala, aabbihiisa oo isagana sheekh kale ahaa, Cabduraxmaan ibnu Abibakar, ayaa wuxuu u akhriyey kutubta yaryar ayuu u akhriyey kutubta yaryar aabbihiisa u bilaabay. Haddii aabbihiisa uu baray kutubta yaryar iyo mabaadida cilmiga ee cilmiga funuuntiisa yaryar markuu baray, asagana da'diisa ay ku wacday, sheikha waa xiriistay, xirnimo ayuu aaday Maka Almukarama ayuu xirnimo u aaday sheekh. Dhulkan Yemen uu ka baxay, gaar ahaan magaalada Tariim uu ka baxay, xaggaas iyo magaalada Maka ayuu aaday, cilmi raadin buu u aaday. Magaalada Maka shiikha markuu tagay, wuxuu la kulmay magaalada Maka qaadigeedii oo xilligaa jiray, la oran jiray Burhaanuddiin Ibraahim ibni Cali ibni Dhahiir Alqurashi Almakiy ayuu la kulmay. In badan marka xaggaasuu cilmiga ka qaadanayay sheekh. Kadib haddana wuxuu u rartay sheikha magaalada Madiina Almunawara, oo haddana xirnimo uu u aaday magaalada Madiina gudaheeda. Sheikha raximahullahu tacaala wuxuu kula kulmay sheikha la yidhaaho Naasiruddiin Muxamed Abulfarij Al Cuthmaan Ashaafici ayuu halkaa kula kulmay.
Cilmigii marka uu halkaas haddana kasii baranaya sheekh raximahullahu tacaala. Shuyuukhdiisa sheikha waxaa ka mid ahaa, oo weliba kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa Asheekh Moxamed Ibni Axmed Ibni Cabdillaahi Baajarfiid Ashaafici ayaa ka mid ahaa, ya ayaa ka mid ahaa Alcadani ayaa ka mid ahaa. Asheekh Abu Muxamed Ibni Axmed waxa weeye Ibni Cabdillaahi Baajarfiid Ashaafici Cadawacan Alxadramiy Alcadaniy, sheekhaasaa ka mid ah sheekhada ugu waaweyn waa. Kadib sheekha cilmiga markuu xasiliyey kadib wuxuu u guuray oo asaga xarun oo kale uu ka dhigtay yuu fadhiistay, saldhiggiisa uu ka dhigtay magaalada la yidhaahdo Shixar ayaa marka saldhig uu ka dhigtay. Aakhiru cimrigiisa sheikha magaaladaasi Shixar qaadiyuu ka noqday. Shixarta dhulalka Yemanay ka mid tahay ayada. Qaadanimada shiikha magaalada Shixar waxaa u doortay inuu asiga maamulkeeda uu tawaliyo. Dowladdii xilligaa jirtay suldhaanka oo dowladdaas ayaa markaasina u doortay, oo magaciisa la odhan jiray Cabdullaahi Alcadani la odhan jir, ayaa u doortay magaalada inuu qaadi ka noqdo. Markii la fiiriyo sheekh wuxuu iska lahaa tasaaniif fara badan ayuu lahaa, kutubo mu'alafaad ah ayuu sheikha qoray. Mu'alafaadda sheikha uu qoray waxaa ka mid ahaa kitaabka maanta annaga miiska noo saaran, waxa weeyaan oo martiga noo ah, Muqadamatul Xadramiya ah ka mid ah. Waa kitaabka horteena yaal oon doonayna maanta inaan akhrisano Ilaahay idinkiisa insha Allah. Waxaa ka mid ahaa mu'alafaadda sheikha kitaabka la yidhaahdo Manaasik Alxaj, Manaasikulxaj kitaabka la yidhaahdo ayaa ka mid ah, oo ninka markaasina xaajiga ah waxyaalaha asiga markaasina uga aadan arrimaha xajka waa kitaab uu sheekhu ku arooriyey. Waxaa ka mid ah kutubta sheikha uu qoray Nuzhatulqaadir fii Adkaari Lmusaafir kitaab la yidhaah aa ka mid ah. Wuxuu ku arooriyey ninka musaafirka ah adkaarta uu u baahanayo uu ku arooriyey sheekh. Waxaa ka mid ah Xilyatul Barara fii Adkaari Alxaj, fii Adkaari Alxaji Walcumra kitaab la yidhaahdo ayaa ka mid ah. Xilyatul Bararati fii Adkaari Alxaji Walcumra kitaab la yidhahdaa ka mid ah, uu sheekha uu uga hadlay, uu ku arooriyey xajka iyo cumrada adkaartooda. Waxaa ka mid ah kutubta sheikha uu qoray Owraadulmasaa Wasabaax kitaab la yidhaahdaa ka mid ah, owraadda la akhristo aroortii iyo galabtii kitaabkaasaa ka mid ah, iyo kuwaan hadda aan sheegnay reerkooda ka mid ah sheikhu uu qoray. Waa sheikha waa geeriyooday, magaalada Shixra ayuu ku geeriyooday.
Taariikha hijriga markuu ahaa 918-kii, 918-kii ayuu geeriyooday. Had waxaad dareemaysaa marka 918 hadduu shiikha geeriyooday, Ibnu Xajar Alhaythami 10 sana xataa xilligaas ma uusan gaarsiisanin markuu geeriyoona. Waxaa laga yaabaa yani kutaab inuu iska ahaa Ibnu Xajar inuu dugsi Qur'aan uu dhiganayo ayaa markaas dhici kartaa. Waa bacdama cumrigiisu 10 sano uusan gaarinba xilliga sheikhan uu geeriyoonaya. Macnaha Haythami waxaan dhahnay wuxuu dhashay 909-kii u dhashay aan dhahnay. Shiikhana wuxuu geeriyooday 918. 900 xagga iska dhig, 18 sagaalka goy marka sagaalaa soo horeysa soo ma 9 jir oo kale waa cumrigiis markii la fiiriyo. Ibnu Xajar Alhaythami markuu sheikhan geeriyoonaya aad buu uga yaraa, mujeda ya, aad buu uga yaraa, 10 sana hataa ma uusan gaarin. Sheikha wuxuu geeriyooday bil Ramadaan iyadoo lagu jiro, bishana 6 ay marayso, taariikhana uu yahay 918. Cimrigiis wuxuu noqonaa markii la khulaaseeyo 68 sana uu noqonaya sheekh raximahullahu tacaala. Ya, intaasuu noqonaya. Marka halkaasaan uga haraynaa marka. Ya, Ilaahayna waxaan ka qordaraynaa subxaanahu wa tacaala sida maanta kitaabkan u bilaabnay oo kale inuu Ilaahay inoogu fududeeyo, yowm min alayaamna inaan ugu dhamaysan Ilaahay ka baryaa subxaanahu wa tacaala. Malaayiintii kitaab oo asaga ka horeeyeen siuu Ilaahay inoogu fududeeyey, uu noogu sakhiray oo kale, kitaabkan Ilaahay kuwaas marinkooda inuu noo mariyo aan Ilaahay ka barya subxaanahu wa tacaala, uu noo suuro geliyo san maanta u bilaabanay oo kale inaan u dhammaysano haddana hadduu Ilaahay kala noqdo subxaanahu wa tacaala. Fiire, bismillaah, Ilaahay magaciisa Allahoo Arraxmaani naxariisay, Allahoo Arraxiimi naxariisay. Ualifu haadalkitaaba, kitaabkan aan ku alifaya. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahayuu u sugnaa, alladii Allahaasoo farada farad yeelay calaynaa dushaana tacalluma sharaa'icil islaami, islaamka sharaa'icdiisa allihii nagu waajibiyey ayaa mahad u sugnaa. Wa macrifata saxiixil mucaamalati, mucaamalada saxiixeeda la barto Allaha nagu waajibiyey, Allahaasaa mahad u sugnaa. Wa faasidihaa, mucaamalada faasidkeeda la barto Allaha nagu waajibiyey aa mahad u sugnaa. Litacriifi alxalaali waalxaaraam, xalaal iyo xaaraam in la kala sooco daraaddeeda loo barto, barashadaas Allaha nagu waajibiyey ayaa mahadi u sugnaa. Wajacala Ilaahay wuu yeelay ma'aalaman, wajacala Ilaahay wuu yeelay ma'aalaman man caaqibadiisa, mankoo calima manka bidaalika ogaaday, wa camila manka bihi bidaalika ku camal falay, caaqibadiisa alkhuluuda waaritaan allihii ka yeelay mahad u sugnaa. Fii daari salaami, nabadgelyada daarteeda dhexdii lagu waaro. Wajacala Ilaahay wuu yeelay masiira man, man ahaanshihiisa, mankoo khaalafa manka hu daalikaha khilaafay, oo hu Ilaahay dheh khilaafay, wacasaa manka hu Ilaahay daalika ku caasiya daaral intiqaami. Waxa weeyaan Aargudashada daarteeda ka yeelay Allahaasaa mahad u sugnaa. Waashhadu, waxaan qirayaa, annahu shaanihi laa ilaaha macbuud bixaqin inuusan ahayn ila Allahu, Ilaahay maahane, waxdahu ay munfaridan, Ilaahay keligiisa xaal uu yahay aan qirayaa. Laa shariikana xaal lahu lilaahi uma sugnaanin, inuusan u sugnaanin aan qiraya. Allahaasoo Allah ka safeeyay almanaanu galladeystay binicami, nicmooyin ku galladeystay, nicamtoo aljisaami oo waaweyn. Waashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxammadan, Muxamed, cabduhu, Ilaahay addoonkii inuu yahay aan qiraya, wa rasuuluhu, Ilaahay rasuulkii inuu yahay aan qiraya, rasuulko almabacuuthu la soo bixiyey, raxmatan liajli raxmatin, raxmad daraaddeeda loo soo bixiyey, raxmaddaasoo lil anaami makhluuqa u sugnaa. Salallaahu, Ilaahay ha u naxariiso, calayhi, nabiga korkii, wasallama, Ilaahay ha nabadgeliyo, wa aalihi, nebiga aalkiisa dushooda Ilaahay ha u naxariiso, Ilaahay ha nabadgeliyo, wa saxbihi, nabiga saxaabadiisa dushooda Ilaahay ha u naxariiso, Ilaahay ha nabadgeliyo, aaliya saxbigo albararati baareyaasha, aaliya saxbigoo alkiraami ee suusuuban. Wa bacdu, intaa kadib, fa haadaa kan kitaabkan mukhtasarun mid la gaabeeyey waa mukhtasarkoo laabudda maarmatiino aysan ahaanin likulli muslimin, muslim walba, min macrifatihi, mukhtasarka barashadiisa ay maarmatiin uga ahaanin, wa macrifati mithlihi, mukhtasarka mathalkiisa waxa weeyaan inuu barto aan laga maarmaynin. Fayatacayanu, waxaa aynoo waayo, alihtimaamu murgid, bihi mukhtasarkaan laga murgo, wa ishaacatuhu a caynooweyso mukhtasarkan in la shaaciyo. Fa ana aniga as'alu Allaaha ayaan su'aalaya, Allahoo alkariima oo suuban, an yanfaca aan ka su'a Ilaahay inuu anfaco, bihi mukhtasarkan uu ku anfaco, wa an yajcalana waan ka su'aala Ilaahay inuu yeelo bihi yani wa an yajcala jamciyii waa aniga kulminteyda, lahu mukhtasarkan aan kulmiyey, khaalisan saafi Ilaahay inuu ka yeelaan ka su'aala, liwajhi Ilaahay daatadii saafi u ah, wejigaasoo alkariimi ee suuban waa. Wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi yuu yidhi. Awalan wa qabla kulli shayin, kitaabkii sheekh wuxuu ku bilaabay bismi illaahi araxmaani araxiim buu ku bilaabay, asigoo ku dayanaya kitaabka Ilaahay casiiska, kuna camalfalaya xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaacidada basmalada meelo badan ayaan ku soo qaadanay, sidaa daraaddeeda waan ka soconayna. Wuxuu yidhi bacda albasmala: alxamdu lilaahi yuu yidhi. Alxamdu maha lilaahi, Ilaahayuu u sugnaaday, alladii Allahaasoo farada waajibiyey, calaynaa anaga dushayna, tacalluma sharaa'ici lislaami ku waajibiyey, islaamka sharaa'icdiisa inaan anaga baranno Allaha dushanaga ku waajibiyey amaad u sugnaatay. Waa macnaha jamiicu alaxkaam baa loola jeedaa, ya jamiicu axkaam baa loola jeedaa.
Allaha inaan barano sharaa'ic alislaam iyo waxa ku dul taagan aan dhihi rabay garashadeeda, allahaasa mahad u sugnaa. Wa macrifata waxaad iska kordhig leh, waxay ku cadfan tahay tacalumadaasas ku cadfan tahay. In iska hoos dhigin idin nabad weeyo oo markaas wax buu qadraya, wax buu soo qadraya oo tacalluma sharaa'ic alislaami wa macrifata oo tacalluma lagu cadfo. Haddii wa macrifati la yidhaaho, sharaa'ici aa lagu cadfaa xilligaas. Waxaa la soo qadra marka wa tacalluma macrifati saxiixi almucaamalati wa fasidiha. Saas weeyaan, mucaamalada keeda asaxay iyo keeda faasidka ah la barto Allaha dushayna ku waajibiyey, Allahaasaa mahad u sugnaaday. Mucaamalo, munaakaxadii iyo jinaayadii iyo wixii ku tacalluqaya dhammaan loola jeedaa in la kala barto. Litacriifi alxalaali waalxaraami, xalaal iyo xaaraam in la kala soco daraaddiina loo barto. Waa ya barashadaas allihii dushayna ku waajibiyey mahad u sugnaatay uu yidhi sheekha raximahullahu tacaala. Wajacala allihii yeelayaa mahad u sugnaad ma'aalaman qof caaqibadiis mankoo calima manka bidaalika ogaaday waa wa camila manka bihi bidaalika ku camal fala alquluuda waarid ka yeelay, allahaasaa mahad u sugnaa fii daari salaami, nabadgelyada daarteeda lagu waaro. Wajacala alihii yeelayaa mahad u sugnaa. Wajacala yeelay ladiiga wey masiira man laawashadiisa iyo sugnaantiisi mankoo khaalafa manka hu Ilaahay khilaaf, wacasaa manka hu Ilaahay daalika kaa ku khilaaf ahaanshiisa Ilaahaygii ka yeelay iyo sugnaantiisa daara alintiqaami, aargudashada daarteeda, wa hiya annaaru waaye daa'iman. Daaru intiqaam waa naartia loola jeedaa waa oo joogto ah. Haddii khilaafadii Ilaahay uu khilaafay haddii gaalnimo tahay, waa khilaafka Ilaahay uu khilaafay haddii gaalnimo aysan ahaynne, waxa weeyaan waa mudanayaa haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan iska cafinin waa. Waashhadu waxaan qirayaa annahu shaaniya laa ilaaha macbud bixaq inuusan ahanin ila Allahu Ilaahay mooyaano, waxdahu ay munfaridan alla kaligiisa xaal uu yahay aan qiraya, laa shariikana xal lahu lilaahi inuusan u sugnaanin aan qiraya. Allahaasoo waxdahu damiirka loo celiyey kasafay, Allahaasoo almanaanu galladaystay binicami, nicmooyin ku galladaystay, Allahaasaa u sugnaa nicamtu aljisaami oo waaweyn. Waashhadu waxaan qirayaa anna Muxamadan nabiga lama hadbadi cabduhu, Ilaahay addoonkiisa inuu yahay aan qirayaa, wa rasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisa inuu yahay aan qirayaa, rasuulkaasoo almabacuuthu la soo bixiyey raxmatan liajli raxmatin, raxmad daraaddeeda loo soo bixiyey, raxmadaasoo lilanaami makhluuqa u sugnaatay waa. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin tiyuu ku tilmaamaya. Sala Allahu Ilaahay ha u naxariista caleyhi nabiga dushiisa wasalama, Ilaahay ha nabadgeliyo, wa aalihi nabiga aalkiisa iyo wasaxbina saxbi dushoodana Ilaah ha u naxariiso, Ilaahay ha nabadgeliyo. Aaliya saxbigaasoo albararati baariyaal ah. Barara jamcu baarin waay, baari a barara lagu kulmiyey. Al iyo saxbiyo alkiraami oo susuban waa. Wabacdu intaa kadib, haadaa kan almu'alafu la alifay waa Ay alxaadiru fi dihni, kanuu aniga qalbigayga xaadirka ku ah, muqtasarun mid la gaawiyey waay, mid lasoo gaawiyey. Muqtasarko laabudda maarmatinu likulli muslimin, muslim dhammaantiisa aysan u ahaanin waa. Qala lafduhu wa kahura macnaahu di wa qof muslim ah uusanna ka deeqtoomaynin, u dhibtoon aqoon cibaadana markaasina loo dhibgeliyey macnaa. Hay, min macrifatihi, mukhtasarkan inuu barto aan looga maarmaynin waa. Wa min macrifati mithlihi, mukhtasarkan mathalkiisoo kale, kitaabkan kitaab aan ahayn macnaha inuu barto aan looga maarmaynin waa, si uu ahaado macnaha aragti korkeeda amarkiis asiga Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala. Faxiina idan waqtigii amar yatacayanu waxaa aynoo waaye, macnaha wuxuu ku leeyahay xiina idin calayka dushaada waxaa ku caynoo waaya, ayuha araagibu fi lkhayr, khayrka midka jecel oo dalbaaya waxaa ku caynoo waayo alihtimaamu, murgow daneen ayaa dushaada ku caynoo waa, bihi bihada almukhtasari, mukhtasarkan inaad adiga danaysood ka murugto ku caynoo waa hadad khayr dalbaysid weeye. Aw mithlahu, ama mukhtasarkaana mathalkii, xifdan wa fahman wa kitaabatan, looga murgo in la xifdiyo, la fahmo, waxa weeyaan la qoro, looga daneeyo macna. Wa calayka korkaaga waxaa ku caynoo waayo, ayuha araagibu fi lkhayr, waa ishaacatuhu mukhtasarkan inaad adiga faafiso filbuldaani, magaalooyinka sidaad ku faafiso, ya liyakuuna laka nasiibun min alajri ididdaalu, macnaha si adigana kugu ahaada nasiib oo ajar ah. Ya saas wey. Khayr qofkii tusa ka faacilihii ula yahay waa hay. Walaysa almadluubu minka aliisaalu lilhudaa, wax xaggaa laga dalbaaya ma aha hanuun inaad adiga gaarsiiso ma aha. Maxaa dhacay? Fa ina alhudaa hudallaahi waxdahu, hanuunka Ilaahay yaa bixiya subxaanahu wa tacaala. Ya adiga faafi oo keliya, hanuunka Ilaaha bixinaya subxaanahu wa tacaala. Saas wey. Waxayna idin waqtigaas fanas'alu, fa ana aniga dheh, as'alu Allah, Ilaahay waxaan su'aalaya Allah su'aal kariima oo suuban, an yanfaca Ilaahay bihi bihada almukhtasari inuu ku anfaco ayaan su'aalaya. Fa innahu laa yaqiibu man ictamada calayhi wey walajaa fii muhimaatihi ilayh. Yaa qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala cuskada, muhimaadiisi Ilaahay magangala, Ilaahay ma hoojinayo subxaanahu wa tacaala, ma hogay ninka asiga. Wa an yajcala Ilaahay jamci aniga kulminteeda lahu lihada almukhtasar aan kulmiyey khaalisan inuu ka yeelan ka su'aalanaya saf. Wa an yajcala jamci lah min mutafariqaati lkitaab, kutubta kuwooda kala tatagsan xaggooda aan ka soo kulmiyey, qaalisan saafi Ilaahay inuu ka dhigo aan ka su'aalanayo, liwajhi Ilaahay wejigiisana ay daatihi waa Ilaahay daatadiisa saafi u ah, Allahaasoo alkariimi ee suuban waa, ay almutafadili tafadulaahi calaa man ku tafadulaahi shaa uu doono Ilaahay, bimaana uga tafadulaahi shaa Ilaahay uu doono. Innahu Ilaahay jawaadun, alla sismo badan waa, Xaliimun, alla dulqaad badan waa. Ra'uufun, ra'uufun, alla turid badan waa. Raxiimun, alla naxariis badan weeye. Baabu dahaarati, hada kani baabu dahaarati, dahaaradii baabkeedii waa. Wa fii nuskhatin waxaaba ku sugnaay kitaabu axkaami dahaarati inuu ka cabira ya yani dahaarada axkaamteeda kitaabkeedii wey. Wahiya dahaarada lugata min lugatin, lugada carbeed jihadii, alkhuluusu saafi naqasho waa, min addanasi, wasaqa xaggeeda laga saafi noqo, alxisiyi walmacnawiy, ya danaska oo xisiga ah aan la arkaayo iyo midkaan la arkaynin in laga saafi noqo. Kaan la arkaynin kala caybi, ceeb oo kale waa. Wa sharcan, sharci ahaanne, tahaaro waxaa la yidhaahdaa maamaladii waa tawaqafa, maaga tawaqafa calaa xusuulihi waa maaga xusuulkiisa korkii ibaaxatun baneen ku taaganta. Wadaalika kalgusl, qubayso kusqo aluula gasla ow thawaabun uu ku dul taagan yahay, thawaabko mujaradin, thawaabun thawaabko mujaradun la dartiray, kalguslati athaaniyati iyo wathalitha oo kale waaye, walwudu'i oo kale waaye, wudu almujadid walgusl gusl almuslimuunayn waa. Laa yasixu rafcu lxadathi, xadas in la kor yeelo ma asaxa, walaa isaalatu najasi, najas walaa yaxilu, lamana xalaal noqonayo. Walaa yasixu rafculxadathi, xadas in la kor yeelo ma asaxaayo, walaa yaxilu, xalaalna ma noqonayo. Walaa isaalatu najisi, najaaso in la zuuliyana ma asaxaayo, ilaa bimaa maladii mooyaane yusamaa maa, maan lagu magacaaba. Fa in tagayara dacmuhu, maa dhadhankiisa hadduu doorsoomo, ow lownuhu, maa midabkiisa uu doorsoomo, ow riixuhu, maa riixiisa uu doorsoomo, tagayuranna uu doorsoomo, tagayurkoo faaxishan xun, baxaysu meelnan xun, laa yusamaa maa'a, maan aan lagu magacaabaynin maa oo mutlaqan, bimuqaalidin koo dheehaayane uu ku doorsoomo, muqaalidkoo daahirin daahira, muqaalidkoo yastaqnii maa'a can muqaalidka xaggiisa uu ka deeqtoomaayo, lam tasixa dahaaratu, dahaara ma ansaxayso, bihi bilmaa'i lagu tahaara qaato. Jawaabtii waa watagayuru doorsoon, tagayurku ataqdiiriyu qadarow loo nisbeeyey, ka tagayuri qadrow waa lato tagayurko alxisiyo caadada loo nisbeeyey. Falow goor waqaca fiihi filmaa'i maa u wardin, maa wardi uu ku dhaco, maa u wardigoo laa raa'ixata raa'ixo lahu, maa u wardiga aysan u ahayn, qudira maa u wardiga mukhaalifan koo khilaafaayo ah lagu qadraya, biawsadi sifaati ku khilaafaayo sifaada tan ugu dhadhaxaad ka badan. Walaa yaduru tagayurun, wax ma dhiwaayo tagayurkoo yasiirun, tagayurkoo laa yamnacu, tagayurka ismamaayo biyaha magacooda aan reebayn. Walaa yaduru, wax ma dhiwaayo tagayurun doorsoon, bimuksin uu ku niga uu ku doorsoomo, wa bituraabin uu ku doorsoomo, wa duxlubin uu ku doorsoomo xayaabo, wamaa wa bimaa yani wamaa maladii uu ku doorsoomo fii maqarihi maa makaanu sugnaansho dhexdiisa ahaa, wa mamarihi maa makaanu maritaankii dhexdiisa ahaa, walaa bimujaawirin koola darsaynne uu ku doorsoomo wax ma dhiwaa. Wadaalika cuudun cuud oo kale waayo, wa duhnun duhni oo kale waa. Walaa bimilxin cusbo uu ku doorsoomana wax ma dhibaayo. Walaa bimilxi mainde biyaha cusbadooda biyaha ay ku doorsoomaanna wax ma dhibaayo. Walaa biwaraqin caleen ay ku doorsoomeenna wax ma dhibaayo. Waraqoo tanaathara mina shajari ka soo firfirdhoomay.
Faslun hada kani faslun faasilun kii wax kala saari waa. Yukrahu waxaa la kahanayaa shadiidu suquunati, waxa weeyaan kuleel daran aa la kahanaya, wa shadiidulburuudati, qabow daran aa la kahanaya, walmushamasu aa la nacaya, fii jihatin jiha dhexdeedaa lagu nacaya biyo la kululeeyey, jihadu xaaratin kulul, fii inaa'ina lagu kahanayaa inahoo mundabaqin jiidmaayo, fii badanin ana lagu nacayaa, duuna thawbin dhar ma lagu nacayo. Wa tazuulu karaahadan way zuulaysaa, waxa weeye bitabriidi ku zuulaysaa, qaboojin weeya. Wuxuu yidhi laa yasixu rafcul xadasi, xadas in la kor yeelo ma ansaxaayo, walaa yaxilu xalaalna ma noqonayo. Xadas asqarkaa loola jeeda, wahuwa maa awjaba alwuduu'a, waa wixii weyse waajibiyayaa xadas asqar loola jeedaa. Walakbari wahuwa maa awjaba algusla, qubeys wixii waajibiya asagana akbarkaa loola jeedaa, ma ansaxaayo. Walaa isaalatu najas, najaaso in la zuuliyane ma ansaxaayo. Najasko almuqafafi la fududeeyo, wahuwa bowlu sabiyi waa alaati dikru, waanoo imaan doonaa. Iyo walmuqalladi, najaskan la adkeeyey, wahuwa najaasatu naxwilkilbi oo kale waa eya wixii la mid a najaasiis doofaarkii. Walmutawasid wa huwa maa cadaahumaa, laba wixii ka soo haray waay, min anajaasaat alaatiyati imaanaysa waa saas wey. Ilaa bimaa maladii layna ku lay ku asaxaya biyo yusamaa maaga maa'an, biyo lagu magacaaba, wax biyo lagu magacaabaya waxa weeyaan lay ku asaxayaan waa oo min gayri qaydin waad qayd la'aan, min gayri qaydin waa lilcaali markii loo nisbeeyo waa sida biyaha badda oo kale. Fa in tagayara dacmuhu dacmulmaay, biyaha dhadhankiisa hadduu doorsoomo, aw lownuhu lownulmaay, biyaha urkooda uu doorsoomo, aw riixuhu riixulmaay, biyaha urkooda ugu doorsoomo, tagayuranna uu doorsoomo doorson, tagayurkoo faaxishan oo xun. Sidee buu faaxishku noqon karaa? Wadaalika biansaaba idlaaqa ismilmaa'i canhu waa biansalaba tagayurka idlaaqa ismilmaa, biyaha magacooda inuu siibaba waa canhu can ilmaa'i uu ka siibo. Saas wey. Bixaysu meelne uu doorsoomo laa yusamaa ma'a maa'an, biyo aan lagu magacaabeynin, maa'aasoo mutlaqan la idlaaqay, biyo la idlaaqay aan lagu magacaabeynin waa saas. Bimukhaalidinna uu ku doorsoomo koodheha mukhaalidkaasoo daahirin oo daahira, mukhaalidkaasoo yastagnii maa canhu mukhaalidka xaggiisa uu ka deeqtooma. Lam tasixa dahaaratu, dahaaro ma asahayso, bihi bilmaayi lagu dahaaro qaato ma asahayso weya. Saasuu yiri. Watagayuru doorsoon, tagayurkoo ataqadiiriyu qadaridda loo nisbeeyey, ka tagayuri doorsoon waa la mid.
Tagayurkoo alxiseeyo caadada loo nisbeeyo waa tagayur oo khadrow loo nisbeeyey, wuxuu la tooy tagayur oo caada ah. Saas wey. Falow goor waqaca fiihi fi lmaa'i maau wardin uu ku dhaco biyo maa wardi, maau wardiyo laa raaxita ur lahu ma aysan u ahayn, qudira maa wardiya mukhaalifan lagu qadraya koo khilaafa biawsadi sifaati, sifaada keeda dhexdhexaadka ah, keeda dhexdhexaadsaday ayaa lagu qadraya, ka dhacmi rumaani walowni lcasiiri wariixi laadani oo kale. Dhacmi rumaan, rumaan geedkii dhadhankiisa oo kale, wa lowni lcasiiri, casiirki midabkiisa oo kale, wa riixi leedani, luwandakarta riixdeeda oo kale alagu qadraya. Fa in gayara bifardihi fi sifatin salaba dahuuriyata, waa daahirnimada waa sii waaya. Saas wey. Wain kaana cinda fardi lmuqaala haddii la qadro fii gayri tilka sifa laa yugayir, wax ma saameyna, ma doorina. Hay. Macnaha waxaa la leeyahay koombo oo maa-ul wardi ah wax riix ma laha. Koombada maa-u wardiga oo kale oo rumaana haddii biyaha lagu dari lahaa ma isbedeli lahaayeen? Haa hadday noqoto ma lagu weyse qaadan kara. Haddii maya ma isbedeli lahayn ay noqotana waa laiska weysaysanaya. Koombadan casiira ama koombada nool luwan dakar ahoo kale haddii biyahan lagu dari lahaa ma isbedeli lahaayeen? Beri biyahan ma isbedeli lahaayeen? Haddii haa ay noqoto ma lagu tahaaro qaadan karo, maa mudaqnimay ka baxaya, saasa lagu qadrayaa. Walaa yaduru tagayurun, doorsoon wax ma dhibaayo, tagayurko yasiirun iyo tagayurko yamnacu reewaayo ismalmaayi, biyaha magacoodii reewaayo. Lamaya walaa yaduru tagayurun, tagayurko yasiirun, tagayurko laa yamnacu aan dhihi reebay, aan reebeynin ismalmaayi, biyaha magacooda aan reebeynin.
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
هاي حالك؟
خير والله.
السلام عليكم.
Haa, nabad waa.
ما شاء الله.
Hay fadhiisto, waani soo istaagaya.
Suuq wareer.
Haa, dhib male.
Maanta kalaad.
Ana nasto.
An maxay irtaan?
Walaa yaduru tagayurun, doorsoon wax ma dhibaayo, bimugthin uu ku doorsoomo, wa turaabin cara uu ku doorsoomo, wa duxlubin xayaabo uu ku doorsoomo, wax ma dhibaa. Macnaha biyihii meel iska yeeleen baraagti way isbedeleen, wax ma dhibaayo kaas. Haye, cara lagu dhex daray baraagtii biyaha ahayd wax ma dhibaayo isku doorsomo. Haye, biyihii siday meel u yaaleen oo warta ku jiray xiyaab xiyaabaa koray, way isbedeleen, kaasna wax ma dhibaayo. Wamaa maladii uu ku doorsoomo wax ma dhiwaayo istaqara maga fii maqarihi maqarilmaa'i, biyaha makaano durorsigooda ku sugnaa, wamamarihi mamarilmaa'i, biyaha makaano maritaankooda ku sugnaa, wax ma dhiwaa ya.
Walaa bimujaawirin, ku doorsoomay waa koola dirsi, wax ma dhiwa. Wadaalika ka cuudun, cuud oo kale waaye, waduhnun, subag oo kale waay. Cuudkan caadiga, cuudkan carafka ayaa biyihii lagu dhex dejiyey, macnaha biyihii dhan way isbedeleen oo caraftii cuud ka yeesheen, wax ma dhiwa, iskaga dahaara qaadan karaa. Baraagtii biyaha subgaa lagu daray, biyihii dhan way isbedeleen oo subgiiyaa kasoo korbaxay, wax ma dhiba, waa la iskaga dahaaro qaadan karaa. Walaa bimilxi maa'in, biyaha cusbadooda ay ku doorsoomaan, wax ma dhiwaayo. Biyaha cusbadooda hadi markii lagu leeyahay biyaha cusbadooda, cusbada oo biyaha ka dhalatay aa loogu jeedaa. Waxaa jira cusbo qaarkeed oo biyaha ka dhasha aa jira, ya cusbo qaarkeedoo biyaha ka dhalataa jira. Haddii kaas uu yahay, haddii ku doorsoom, wax ma dhibaa. Ama laakiin haddii uu ka dhasho cusbada jawalka ka dhalato, cusbada jawalka ka dhalato, biyahaas haddii lagu daro isbedelaan, waa dhibayaa, waa dhibaya. Hay, walaa biwaraqin, caleen ay ku doorsoomaan, wax ma dhibaa. Waraqoo tanathara, waraqa min ashajari, geedka xaggiisa ka soo firfirdhoomay waa. Macnaha wartan biyaha geedaa ku hoos yaalla, geedkia markii caleema ku soo daadiyey, biyihii o dhan caleenaa ka buuxsantay, caleenta daraaddoodii biyihii waa isbedeleen. Haa, hadduu taas ku bedelo, wax ma dhibaa, laskii weyse qaadan karaa. Macnaha markay aseendooyinkii iyo libaayooyinkii markii la joogo, ma arkino, macnaha caleenta kusoo daada biyaha waa iski waa dhex taallaa, way isbedeleen waxoogaa, marka waxay keenayaan riix oo kale ay keenayaan, taas wax ma dhibayso uu leeyahay. Faslun, hada kani faslun, faslun kii wax kala saari waay. Yukrahu, waxaa la kahanaya, shadiidu suquunati, kuleyl daran aa la kahanaya, biyaha inay aad u kulaadaan lagu dahaaro qaadan karo. Wa shadiidu lburuudati, qabow daran aa la kahanaya, biyo aad u qabow badan. Macnaha tusaale ahaan garaafo biyood baraf ku dhex dejisay oo aad u qabow noqday, waa ku weysaysanaya inaad tiraahdo oo kale karaahiyo waa. Waa tusaale. Walmushamasu, biyo la qorxeeyey aa la kahanaya, biyo oraxdan la dhigayo kulaatay oo kuleelka ka batay. Hadda waddankan iska dhexaad waay, laakiin waddamada kuleelka loo fiirinayaa in lagu dahaaro qaato markaas aynan karaahiyo waa. Fii jihatin ana lagu nacaya, jihado xaaratin kulul. Haa, fii inaa'ina lagu kahanaya, weel dhexdii, inahoo mundabiqin jiid maayo waa. Markii la leeyahay biyo la qoraxeeyey sidii qoraxda u yaaleen kulaadeen in lagu weyse qaataan la kahana, markii la leeyahay waddan kuleel mar, yacni waddan kuleel lagu yaqaano markay taa loola jeedaa, ama jihadaasi jiha kuleel lagu yaqaano sida Xijaaz oo kale loola jeedaa. Ama laakiin jihadaynan oo Soomaali ah markii la fiiriyo, yacni xaraarada dhexdhexaad waa, zaa'idna maaha kuleelka, yacni daciifna maaha, dhexdhexaad waa. Marka tusaale haddii biyadii oraxdan garaafa lagu shubo la dhigo ay kulaadaan, waa laiskii weysaysan karaa, dhib male, waa laiskii weyse qaadan karaa macnaha. Ila maxaa dhacay? Jihada aan ku sugannahay ma aha jiho xaara ma aha. Marka oraxdaynaan Soomaali ah markaan anaga hadda aan joogno, haa, ama magaalada muhada anaga aan joogno, dii wax ay kulayso, waa laiskii weyse qaadan karaa waa. Ee biyahan kulaalkooda zaada sida oraxda u yaaleen, mushamaskii waayo mulu weyse qaadan karo may la dhihi maayo, waa laiskii weyse qaadan karaa waa. Ee jiha xaara ayaa markaasina la shardhinaya waa. Fii badanin aa lagu nacaya, badan in loo isticmaalo, duuna thawbin, mare in loo isticmaalo lama naca, oo biyahaas oo kale jirka inaad adiga ku qubaysato oo kale ku dhaqato oo kale la diidaya. Ama halkan haddii aad biyahaas kulul haddaad alaab iyo dhar iyo aad ku dhaqato, taas wax kuu diidaya male, iska caadi waa.
Watazuulu karaahiyada waa zuulaysaa bitabriidi, in la qawojiyo ku zuulaysa. Kuleel daran oo biikaa ku dhacdar ha qabowaano, nabad waa saasuu ku leeyahay. Faslun laa tasixu dahaaratu, wabillahi tawfiiq.